Militariga Israa'iil ayaa qirtay khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey. Mid ka mid ah saraakiisha ciidanka Israa'iil ayaa la sheegayaa in lagu dilay iska horimaad ka dhacay koonfurta Gaza. Magaca sarkaalkaasi ayaa lagu sheegay Rai Biran. Waxa uu ahaa taliyaha cutubka sirdoonka ee unuga Golani. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa sheegay in 890 askari oo ka tirsan ciidamada Israa'iil ay ku dhinteen tan iyo bilowga dagaalka. Waxaa ka mid ah 448 lagu dilay gudaha Marinka Gaza tan iyo markii howlgalka uu bilowday. Inkastoo Israa'iil intaasi qirsan tahay, laakiin waxaa la leeyahay tirada dhimashadu intaasi waa ay ka badan tahay. Sidoo kale 40 ka mid ah askarta Israa'iil ayaa waxaa la dilay tan iyo wixii ka dambeeyey xabad joojintii Israa'iil ay ka baxday bishii March ee sanadka 2025. War kale oo la xiriira arrimahan, wargeyska The New York Times ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa ka soo xigtay mas'uuliyiin Israa'iiliyiina iyo dukumenti sir oo wargeyska u arkay in go'aanada uu qaatay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ay dheereynayaan sii socoshada dagaalka Marinka Gaza, taasi oo si weyn uga hor imaanaysa aragtida iyo qorshaha hoggaanka militariga. Warbixintu waxay sheegaysaa in qaabka Netanyahu ula dhaqmaya Xamaas ka hor inta aanu dagaalka bilaaban uu si weyn u xoojiyey kooxda, waa sida hadalka loo yidhi, isagoo siiyey baa layidhi fursad ay ugu diyaargaroobaan dagaal buuxa. Sidoo kale Netanyahu ayaa waxaa la sheegay inuu cuuriyaamiyey garsoorka Israa'iil intii dagaalka aanu dhicin, taasi oo sii kala fogeysay bulshada Israa'iil kuna keentay baa layidhi hoos u dhac dhanka niyadda ah iyo mid xagga taakulaynta ciidanka ah. Go'aamada uu qaatay Netanyahu xilliga dagaalka kadib ayaa la sheegay inay hoos u dhac u keeneen himilooyinkii qaranka, iyadoo ay ku salaysan tahay baa layidhi dana siyaasadeed iyo kuwa shakhsi. Intaa waxaa dheer, Netanyahu ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu dib u dhigay wadaxaajoodka muhiimka ah ee ku saabsanaa joojinta dagaalka, isagoo markaasi la sheegay u jilicsanaaday cadaadis kaga yimid xulafadiisa dhanka siyaasadda. Geesta kale, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa la sheegay in uu u duulay Israa'iil kadib 5 maalmood oo booqasho uu ku joogay Maraykanka, halkaasi oo kala kulmay madaxa sarsare oo Maraykanka ka tirsan ugu horeeya Donald Trump. Waxaana la sheegay inuu laba kulan uu la qaatay. Wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil ayaa booqashada Netanyahu ku tilmaamay mid aan wax horumaraha laga gaarin marka loo eego arrinka Gaza. Wuxuuna sheegayaa wargeysku in Netanyahu Washington uu ka tegay isagoo faramaran, islamarkaasna uu ku qanacsanaa baa layidhi ballanqaadyo aan caddayn oo ka yimid Trump iyo muuqaallo ay ka muuqato isqancin halkii laga hadli lahaa arrimaha muhiimka ah. Waxaa si weyn u socda doodda ka dhex aloosana xarumaha falaqaynta Israa'iil ee la xiriirta khasaaraha iyo ciidanka Israa'iil soo gaaraya ee naf iyo maalba isugu jira, kaas oo ka dhashay weerarada iska caabinta oo xoogaystay, iyadoo lagu soo warramayo in ciidanka Israa'iil ay ku jahwareersan yihiin dagaalka. Arrimahan waxaa isna ka hadlay Benny Gantz oo ah hogaamiye ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka Israa'iil. Waxa uu dalbaday in xukuumadda Benjamin Netanyahu ay iscasiisho, isagoo yidhi danta dagaalyahanadeenna, danta amniga Israa'iil waa in xukuumaddu ay iscasishaa, waa in la dhisaa xukuumad heshiis guud ku dhisan oo awood u leh dib u habayn Israa'iil ay markaasi kaga baxdo xaaladan. Dhanka Gaza, Israa'iil ayaa lagu soo warramaya inay kordhisay duqeymaha, iyadoo tan iyo saaki waa berigii 15 qof oo Falastiinina la sheegay in lagu dilay qaybo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza. War kale oo hadda soo dhacay waxa uu sheegayaa in raadiyaha militariga Israa'iil uu sheegayo laba askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil inay ku dhaawacmeen dagaaladii ugu dambeeyey. Warkan ayaa soo dhacay intaynu hadda barnaamijka ku jirnay. Waa hagaag. Waxaa kaloo wararka hadda soo dhacaya ka mid ah dowladda waddankaasi Spain ayaa waxa ay ugu baaqaysaa Midowga Yurub in si degdeg ah Israa'iil loo joojiyo iskaashiga lala leeyahay Xamaas. Sidoo kale war ay hadda soo saartay intaynu barnaamijka ku jirnay ayaa warkani uu soo dhacay. Waxay si kulul u cambaaraysay cunaqabataynta Maraykanku ay ku soo rogeen haweeneyda u qaabilsan arrimaha xuquuqda aadanaha Qaramada Midoobay ee Falastiini dhulalka Falastiiniyiinta, Francesca Albanese. Xamaas waxay ku tilmaamtay tallaabadaas inay tahay mid aad u foolxun. Waa hagaag. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale war ay hadda soo tuurtay waxa ay ku sheegaysaa dhanka Khan Yunis in lagu dilay hal askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil, halka lagu dhaawacay laba kale. Waxaana warku intaasi ku darayaa in khasaaruhu intaas inuu ka bato la filayo, sababta waxaa leeyahay askarta dhaawaca qaarkood ayaa dhaawacooda uu aad u daran yahay.
Hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadano macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ku gorfaynaa waxyaalaha waaweyn ee warbaahintu ay qorto ama ay baahiso. Xubintan waxaynu ku eegaynaa falanqeeyaasha oo ka hadlaya muuqaalkii ay soo bandhigeen dagaalyahanada iska caabinta Alqasaam oo ay ku sigeen gacanta inay ku dhigaan askari ka tirsan ciidanka Israa'iil. Falanqayn ayaa dhinac kasta ka socota, ha noqoto warbaahinta Israa'iil, warbaahinta Carabta iyo xitaa tan reer galbeedka. Haddaba arrintaas annagoo sii ambaqaadayna, waxaa lagu soo warramayaa muuqaalka ay soo bandhigeen iska caabinta Falastiiniyiinta ee ku aadanaa inay gacanta ku dhigaan askari ka tirsan ciidanka Israa'iil in kaasi uu ahaa muuqaal dhaawacaya sumcadda Israa'iil, wuxuuna fariin u diray baa layidhi wadaxaajoodka macnaha ka socda magaalada Dooxa. Xaaladda dagaalka Maraykanka Qase ayaa gashay jawi cusub kadib markii xoogaga iska caabintu ay kordhiyeen weerarada ka dhanka ciidamada Israa'iil, iyadoo weli wadaxaajoodyo ay ka socdaan magaalada Dooxa si loo gaaro xabad joojin iyo isdhaafsi maxaabiista ah. Guutooyinka Alqasaam, garabka militari ee ururka Xamaas, ayaa soo bandhigay muuqaal muujinaya isku day ay ku doonayeen inay ku qabsadaan askari Israa'iiliya ka hor intii aysan dilin oo hubkiisii aysan ka qaadan weerar ka dhacay bariga Khan Yunis ee koonfurta Gaza. Warbaahinta Israa'iil ayaa muuqaalka Alqasaam ku tilmaamtay mid cabsi leh oo xanuun badan oo aan loogu talagelin dadka jilicsan inay daawadaan, maadaama uu beeninayo warbixinada ay sheegtay warbaahinta Israa'iil, taasi oo ahayd in askarta Israa'iil, gaar ahaan askarigaasi, uu si geesinimo leh u dagaalamay. Laakiin muuqaalku wuxuu muujinayaa inuu goobta dagaalka ka cararay, halka dagaalyahanada Xamaasna ay go'aansadeen inaysan qaadan meydkiisa oo keliya ay ka qaateen hubkiisii. Qabiirka arrimaha Israa'iil Muharad Mustafa oo ka qayb qaadanayay faraqayn arrimahani ku aadan oo uu sameeyey telefishinka Aljaziira ayaa waxuu ku nuuxnuuxsaday in muuqaalkaasi uu dhaawacay sumcaddii qaranka Israa'iil, isagoo meesha ka saaray geesinimadii beenta ahayd, waa sida qabiirka uu yidhi, ee ciidanku ay ka sheegi jireen askartooda, taas oo dhaawacaysa buu yidhi kalsoonida bulshada Israa'iil ku qabtay ciidankooda. Michael Vevel oo horey u soo noqday la taliyaha amniga qaranka ee dalka Maraykanka oo isla falanqayntaasi ka qayb qaadanayay ayaa wuxuu caddeeyey in dagaal culus oo ka socda Gaza, inkastoo wuxuu yidhi ay socdaan wadaxaajoodyo ku aadan xabajoojin. Sidaasi awgeed wuxuu yidhi waxaa jirta cabsi gudaha Israa'iil ka taagan oo ah haddii xabajoojinta 60-ka maalmood ah ay burburto, markaas Xamaas inay dib isu dhisi karto awooddeeda dhanka militariga, taasi oo caqabad ku noqon karta horumarka wadaxaajoodka. Dhankiisa qabiirka arrimaha istaraatiijiyadda ee arrimaha militariga Elias Hana ayaa isna ka hadlay arrintan. Wuxuu muujiyey in ciidanka Israa'iil aysan tixgelin rabitaanka dagaalka ee iska caabinta, sida uu sheegayna waxa uu yidhi kadib markii xoogaga iska caabinta Falastiiniintu ay la qabsadeen xeeladda oo ay soo saareen buu yidhi hoggaan cusub oo khibrad leh. Waxaa sidoo kale arrimahan lagu tilmaamay in istaraatiijiyad ahaan qorshihii uu watay taliyaha cusub ee ciidanka Israa'iil Eyal Zamir uusan shaqayn, maadaama ay kordheen weerarada iska caabinta, kuwaasi oo noqday kuwo dhiig badan oo ku qabto. Fariin gubanaysa oo wadaxaajoodye ah. Kordhinta weerarada iska caabinta waxay sidoo kale qayb ka tahay dagaalka daalinta, kaasi oo kordhay kadib markii uu istaagay dagaalka Iiraan, taas oo ah fariin tilmaamaysa in Gaza ay ahaan doonto dhaawac xanuun leh oo maskaxda bulshada Israa'iil ku sii jiraya, sida uu sheegay qoraaga iyo falanqeeyaha dhanka siyaasadda Axmed Alxayla. Weeraradani waxay sidoo kale fariin u yihiin buu leeyahay in wadaxaajoodiyada ay ku socdaan dab iyo cadaadis military, taasi oo saameynaysa miiska wadaxaajoodka iyo sidoo kale booqashadii Washington uu ku tegey ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Marka la eego xaaladdan, Israa'iil ma haysato doorasho kale oo aan ahayn buu yidhi qabiirku inay joojiso gardaradeeda dibna ay uga gurato Gaza kadib markii ay fashilantay kuna fashilantay xeeladii militariga, iyo sidoo kale Netanyahu oo lagu eedeynayo dembiye dagaal oo uu ka galay Gaza, dacwadiisuna iminka ay taal maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka ee ICC. Khiyaanadaasi waxay la xiriirtaa hadalkii u dambeeyey ee Netanyahu uu ku sheegay in dib loo bilaabi doono dagaalka haddii Xamaas hubka aan laga dhigin oo aan la kala dirin 60-ka maalmood ee xabajoojinta haddii lagu heshiiyo. Badbaado ama dib u gurasho.
Qabiirka arrimaha militariga General Elias Hana ayaa sheegay in waxa iska caabintu ay samaynayso ay leeyihiin wejiyo badan marka loo eego marxaladda dagaalka kadib, waxaana ay la xiriirtaa, buu yidhi, mustaqbalka iska caabinta, hubkeeda iyo hogaamiyaasheeda. Generaal Hana wuxuu xusay in diidmada iska caabintu ay diidan tahay qariiradaha cusub ee la xiriira goobaha ay ka baxayaan ciidanka Israa'iil, taas ay muujinayso in wejiga xiga uu noqon doono dagaal dhiig badan oo ku daato oo khasaaro badanna uu ka dhasho. Joogitaanka ciidanka Israa'iil ee aagga Maarooj ee koonfurta Gaza wuxuu muujinayaa doonitaanka Israa'iil ay doonayso dagaalka kadib xabajoojinta inay halkaasi ku sii sugnaato, halka iska caabintuna ay doonayso Israa'iil inay ka baxdo dhul ballaaran si ay u hesho guul dhanka istaraatiijiyadda oo ka dhigaysa Israa'iil mid khasaaro badan uu soo gaaray, sidoo kalena suurtagal u ah in ay ku dhacaan su'aalo adag oo laiska weydiiyo diyaargarowga iyo marxaladaha soo socda. Siyaasiyan, Netanyahu ma raba, bay leedahay falanqayntu, inuu ballan qaado inuu ka baxa Gaza ama inuu joojiyo dagaalka, maadaama uu arko arrintaasi mid cadaadis ku ah Xamaas, sida uu sheegay Muharad Mustafa. Qabiirku waxaa kaloo intaasi uu ku daray in joogitaanka Gaza ay suurtagal ka dhigayso dhisitaanka waxaa loo yaqaan magaalo bini'aadantinimo oo Israa'iil ay doonayso inay ka dhisto dhanka koonfureed, si taasi qayb uga noqoto aragtida barakicinta shacabka. Dhinaca kale, ciidanka Israa'iil ma doonayaan aaggaasi, sababtoo ah dhaqaalo ballaaran ayaa ku baxaya, lamana hirgaran karo, waxayna taasi bedeli lahayd, baa la yidhi, xaaladda dagaalka, sababtoo ah waxaa ku baxaya qarash aad u fara badan. Hay-adda warbaahinta Israa'iil waxay sheegtay in qiimaha lagu dhisayo magaaladaasi bini'aadantinimada ee Israa'iil ay qorsheynayso inay ka dhisto Gaza qarashka ku baxaya lagu qiyaasay $6 bilyan, taasi oo ah kala bar miisaaniyadda wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil sanadkii oo idil. Eyal Zamir, abaanduulaha ciidanka Israa'iil, wuxuu isku dayayaa inuu bixiyo sawir ku salaysan guulo tirooyin ah, isagoo si dadban u muujinaya in yoolalkii Israa'iil ee ahaa burburinta hubka dhigista Xamaas aan la gaari karin, loona baahan yahay in la gaaro xal dhanka siyaasadda ah oo ikhtiyaarka ugu fiicanna uu yahay in Israa'iil dib ciidanka ay u qaabayso, sida uu sheegay General Hana. Taasi waxay sidoo kale ka soo horjeedaa, baa laleeyahay, aragtida Netanyahu ee ah dagaalka in la sii wado lana burburiye Xamaas, laakiin calaama su'aal ayaa saaran, sida khubaradan ay sheegayso.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Doktor Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Doktor Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarrada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.